Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii odaga Govinda isbitaal laga soo bixiyey, qosolku iga dhamay, asagoo wheelchair ku socdo oo gaariga lagu riixayo ayaa warbaahinta kusoo xontay. Govinda waa iska shactirole, waa taqaaniin. Ninkan xabada lugta isaga dhuftay, isbitaala la geeyey, 3 maalmood oo ku jiray, maanta laga soo bixiyey. Marka xaaskiisa la socotay iyo kulli familka iyo odayga warbaahinta kusoo xoomeen. Wuxuu dhahay, horta waa mahadsantihiin nimanyo, xaalad waxaan iska galowdhay khatar badan, qof kastoo iisoo duceyn wuxuu dhahay aad u mahadsan yahay, taageerayaashan wuxuu dhahay dabcan qalbiga ay ugu hayseen waa soo dhaweynayaa. Kadib wuxuu dhahay aniga xataa waxaa la warsa wax u dhaceen, aniga xitaa wuxuu dhahay wax u dhacay ma aqaan. Wuxuu dhahay qoryan xoogaas sifeey u dhahay saliid saliidii waxaa mariyay iyo bistooladii ammaan laayda. Kadib waxaa is dhahay dabcan armaajada geli, dhulkii ku dhacdo dhahay mutuleel ahay, xabadiina isla markiiba lugta iga dhacday, jilibkii dhexmartuu dhahay. Markaan arkay dhiigga iyo qulqulaayo xoogaa, wuxuu dhahay waa yara cabsada, laakiin recording codaan duubu dhahay. Sababta u duwan wuxuu dhahay markaas waxaan rabay xaaladda aan ku sugnaa inaan dadka u sheego in dabcan waxaan shil ahayn bistooladaan iga baxsatay, sababta dhiig badan iga daata, waxaa laga yaabaa inaan dabcan suuxo, isbitaal lii geeyo, cirbad lii duro, xaalad galo, kadib warbaahinta waxay rabaan iska qoraan ama hadalhayn nooc kale in dhalitaan diidaa saasaa. Marka codka u duubu dhahay, waana mahadsantihiin. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay hadda waa fiican uu dhahay, wax weyn maahan uu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay gurigaygan aada, waa iska nasan doonaa, waanay arki doontiin. Marka wuxuu dhahay aniga xitaa waa yaabo just waxay wax u dhaceen, laakiin wuxuu dhahay haddaan fiicanahay problem ma leh. Arrinkan wuxuu dhahay wax weyn oo hadda la hadalhaya ma jirto uu dhahay. Waxaana xilligaas ku diyaarinaya ka dhawaajiyay Calcutta show ka dhacay inaan aado 4:45 ilaa iyo wuxuu dhahay 5ta aroornimo ahayd. Xabadaasaan igu dhacdo ani igu fakatay, nasiib wanaag hadda laf ma jabin uu dhahay, waa fiicanahay, dhiig fara badan iga baxay. Wuxuu dhahay waxaan u mahad celinaa Doctor Agarwal oo i daaweeyey. Marka shactirada Govinda halkaas xabadii ku dhacdo waa kasoo kabtay. Maalmo ka horan ka sheekeynay 1dii bisha ee aroortii hore markuu xabad ninkan isku dhufto dhulka ka dhacay bistoolad, sidoo asaga uu sheegay, isbitaal Juhi ku yaalo 3 maalmood ku jiray. Haddana waa soo baxay odaga asagoo waa ujeedin lugta u xiran oo gaariga wheelchairka lagu wada warbaahinta iskala baashaala. Shactiroole waa Govinda, very funny man. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, koonfuran aadaynaa. Thalapathy 69 ciwaanka qaadana. Xafladii unsa unsiga puja ceremony la qabtay, waa laisku imaada meesha wad ee grand scale waxaa la sameeyey oo xaflada tii ugu weyneed in muddaa la arko. Vijay goobtuu imaaday xafladan dhankaasi Chennai ka dhacday. Pooja Hegde atirashada koowaad waa imaaday, director H Vinoth jooga, Bobby Deol oo laadarka filimka waa imaaday. Adiga tiimka filimka oo idila xafladda isugu imaadeen, unsa unsiga qaacsiga shiteen, kadibna shaqada gelinka damaanta la guda galay. Laakiin si official tomorrow, maalinta berita, ayuu shootingkan bilaaban doonaa. Sawiro aad ilqabad oo la soo bandhigay waxaa la dhahay hero iyo heroine iyo villain. Sawirkan oo kale oo Bobby iyo Vijay iyo dabcan wada sheekeysanayaan iyo xidigta caanka Pooja Hegde. Bobby Deol xitaa Instagram wuxuu kusoo dhahay waxaan bilaabay safar cusub iyo film ii qaase. Wuxuu sidoo kale dhahay aadan ugu faraxsanay project sidan u weyn oo kale qayb inaan ka noqdo. Sawirkan ayuu Bobby Deol soo dhigay baraha bulshada oo saddexdood wada sheekeysanaya. Kadibna wuxuu dhahay making the start of something special, wax cusubaan bilaaba oo xiisa leh. Weliba wuxuu dhahay with actor Vijay Thalapathy 69 ready, wuxuu dhahay start the journey, waxaan diyaar unahay safar inaan bilaabo anagoo dhammaan shaqaalaha dhammaystirana. Kan waa big movie oo KVN maalgelinayso, xayeysiin ballaaran loo sameynaya, Vijay loo arko one last time alle marka ugu dambeyso uu dabcan odaga taageerayaashiisa kala kicin doono, kadibna siyaasadu aadi doonaa. Sidaan ka warqabno October 2025 sanadka dambe la daawanaa. Big grand scale xaflad weyn dhigtaa marka oon innaba caadi ahayn oo hadalhaynta qaadatay. Vijayna wuxuu rabaa filimkan inuu taageerayaashiisa ku macsalaameeyo. Bobby Deol asaana ku xifaaltami doonaan, fariintiisa arrimaha siyaasadda ka hadleysaa. Pooja Hegde nasiib wacanaan leenahay, waa filim aad iyo aad loo wada sugaya. Marka aragnaba wixii kasoo kordha, laakiin hadalhayntu qaybkay Priyamani iyo Prakash Raj iyo Gautham Menon iyo waxaa well talented actressna ku jiraan filimkan. Kolley waa lasugu imaaday, looma kala kici doona isleeyahay. Nasiib wacanaan leenahay. Anirudhna music ugu garaacaya. Marka Thalapathy 69 waa kaasa. Filimkan wax walba waa isugu dibadhacsiin, qorshe kasta loo qabteen ilaa hadda ay ku socdaan ee saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa muusigista caanka Anirudh. Wuxuu jecel yahay inuu xilli kasta naga waalo, hadalhayntana uu dafo. Hadda ka hor wuxuu dabcan soo ammaanay filimada ka mid yihiin Jailer iyo sidoo kale Leo iyo Jawan iyo adiga wuxuu muusig garaaca intuu daawado soo ammaanaa. Maantana Vettaiyan uu soo daawaday, kadibna wuu ammaanay. Waxaa lagu yaqaan ninkan markuu wax ammaano wuxuu soo qoraa balaayuu soo sawiraa. Wuxuu dhahay Vettaiyan uu dhahay waa ujeediin, wuxuu soo sawiray koobab, koobab uu soo sawiray, koobab asoo sacabatumaayo, shaleemadii bahal kalabka laga siinayo iyo sidoo kale bahasha oo fallaarta la toogto. Wuxuu leeyahay Vettaiyan waa idinka hubaa 100% waa dhammaystiranaya. Jastolan wuxuu dhahay su waxaa arkay innaba caadi maahan, another winner, wuxuu dhahay guuleysta kanan innaba caadi ahayn. Haye, waa bila Anirudh waa bilaa. Wuxuu jecel yahay markasta hadlayn inuu abuuro combinationka. Wuxuu dhahay Rajinikanth, aniga iyo tiimka filimkan, wuxuu dhahay TJ Gnanavel.
Waxay ay sameeyeen wax weyn waaye. 6 maalmood kadib aan ogaan doonaa kolley Anirudh siduu filimkan u ammaan haddii xaqiiqa tahay. Anirudh ahaanne aan soo qaadana filmadan odaga hadda kahor nagu soo tuuray cimaamada. Jailer oo kale wuxuu soo dhahay dab waa shide, koobabkan waa soo qorye, gacmana waa soo taagay. Jawan oo kalena saddex koob uu soo siiyey, saddex daboo holace iyo saddex midiyuu soo sawiray. Lion waa ujeedin, wuxuu siiyey shan dab ah iyo xidigo xidigo iyo intaasoo koob uu siiyey. Devaran waa ujeedin, wuxuu siiyey saddex koob iyo saddex sacab iyo wuxuu siiyey iyo saddex balaay balaay, xidig xidiguu siiyey. Vettaiyan waaba kana waaba ka daray, wax cusub uu kusoo kordhiyey. Vettaiyan wuxuu kusoo kordhiyey kalaamka oo dabcan la garaaca filimada, koobabka waa ka sameeyeen, sacabiska jestoole u sacbiyey iyo dabcan targetka sidii loo tooganayo. Marka hadda waa Anirudh waxbuu intaan filmaduuba soo wada ammaano oo kulligood inaga wada gadmeen, haddana Vettaiyan cimaamada uu ku tuuray. Haye haye, Vettaiyan laguma dhigi karo. Marka Anirudh hadduu cimaamada ku tuuray waa arkaynaa, laakiin waa laga yaaba marka inay ka hoos baxdo filimka fashilma, laakiin I don't think so, umaleyna. Waxaan isleeyahay Jailer iyo Jawan iyo Leo iyo Devara meeshuu marale Vettaiyan u marada. Marba hadduu Anirudh soo ammaano cimaamada uu ku tuuray, cid ku dhigi karta male, saaxiibayaal. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee ninkii aan dhehayna baxsad waa actor Sadiiqu, xariif weyn waa odagan, ilaan filimada wuxuu ku jirin waa yaqaana, waa abukaata, waa naqaanaa xeelado badanuu dagaa filimada Malayalamka. Hadda wuxuu sameeyey su u dhudhuumanaya hal isbuuc uu maqnaay Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sareysa Hindiya, ismaamul kale ku dhegnaayeen sooma wax baadi gobay Malayalamka ah waaba ka bootiyeyba. Maxkamadda ugu sareysa Hindiya uu codsi geysta, wuxuu dhahay: "Aniga dembiga lagu soo oga ma diidani, laakiin waxaan u baahanay special protective, aan u baahan ilaalo gaar inay maxkamadda sare isiis. Dembiga ma diidan," uu leeyahay, "waxaan u baahanay kiiska maadaama kufsi waxaas tacadi lagu haysto, hajasti markii la ibaado waa tagaa," dhahay, "saldhigga su-aalaha la weydiina hala weydiin investigationka, laakiin nin weyn aan marada yaan laga ridin oo inta lii jeebay xabsi aan la dhigin." Marka wuxuu hadda helay special protection, wuxuu ka helay maxkamadda sare ee Hindiya. Saa darteed marka odaga waa soo bilaabay baraha bulshada, wiilkiisa wuxuu soo dhigay sawiradan isagoo u dabaaldegaa sanad guuradiisa 63aad oo familka uu la joogo. Saad Sadiiqu hadda isaga sawirkan ma soo dhigin, laakiin wiilkiisa soo dhigay oo dabcan lagu magacaabo Shahiin Sadiiqu ayaa sawirkan ee baraha bulshada soo dhigay, official accountigaas soo dhigay. Marka taageerayaasha Malayalamka filimada daawadan aad ay kaga falceliyeen, waxayna ka xumaadeen ninkan awoodda dheeraadka maxkamadda sare Hindi haysto, nin lagu haysto inuu gabar kufsade, kiis tacadi dabcan kufsi lagu haysto, eedaamihiisa dabcan maxkamadda la geeyey oo maxkamadda dhahda ismaamulka Malayalamka ama gobolka Kerala hala soo xiro, in maxkamadda sare Hindi uu garab ka helay ay dhahaan ninkan lama soo xirayo, wuxuu ogol yahay in dembiga dabcan special investigation lagu sameeyo, loo waco, su-aalo la weydiiyey, kiiska sidaas lagu wado. Markii dembi lagu helo keliya maxkamad inta la geeyo la xukmiyo, xabsi la galsho. Marka waxaa leeyahay muwaadiniinta reer Malayalam waxay leeyahay maxkamadda ha u sinaadaan, qofkii dembi lagu helo xabsiga ha la geeyo. Haddaba waxaa la tusaale waxaa loo soo qaatay ninkii odagaa Darshaan, reer Karnataka baalasha ka rifeen, ilaa hadda xabsigu ku jiraa, laakiin Darshaan ninkan waa kala duwan. Darshaan waxaa lagu haystaa dil waaye, kiiskaasoo culus. Ninkana sexual assault lagu haystaa, inuu gabdho waxoogaa uu ku xadgudbo awoodiis uu adeegsaday. Anyhow, odayga waa isfurdaamiyey saaxiib, xabsi kuma jiro. Ciwaanadaasna uu sameeyey aada laga xumaada maanta inuu familkiisa farxad la qaadanayo, iska yara baashaalayo. Markan waxaan soo qaadanaynaa sheekada Devara. Devara maanta horaan ka sheekeysana filimkan 400 iyo 342 karoor mara shabakad T2B dheheen, 340 karoor shabakada Andhara ay dheheen. Waa labada shabakadoo dhacan ducan dhankaasi Telugu ugu xooga badan uguna xaqiiqsan, waxayna isku raaceen labadaba filimka inuu hit dhammaystiran yahay. Tiimka filimkana waa kanaya posterkani dhac soo siiyana ujeediin. Devara 405 karoor ayuu maray kusoo xadheen, waxayna dheheen waa blockbuster. NTR uu ku xararkay 7 days, waxay dhaheen global blockbuster noqday, 405 karoor. Waa naga oradeen saaxiibo NTR, filimka adaa maalgelinay sidee caadiyan nooga baxsatay baasha qaboojiyaaq. 342 karoor iyo 405 karoor, it's too much. Waa lixdan iyo lixdan waa maa zaada karoor haddaana qaldaneen. Marka waa naga fakat saaxiibo baasha balbareegi waxyar haki aan kaasoo agdhawaana. Ma diidana filimkaaga inuu super hit u socdo iyo uu gadmaaye, laakiin baasha xoogaa naga qafiifiniyo, waa nagu sii deysa, waa baasha aada aada uga badinaysaa. Anyhow, marka waa arki doonaa meesha filimkan ku dambeyn doono. Markaan dhankaasi Telugugan aadaynaa, film Swag lahaa maanta soo baxay, Sri Vishnu hogaamiye ka yahay. Tiyaatarada Devara cariiri lagu bilaabay, saasay tahay Devara waa gadmay, almost job dhan waaye. Filimka hadda Swag dabcan Sri Vishnu hogaamiye ka yahay, saaki xoogaa si 15% ku furmay, 20, 25, 30% fiidki tegay maalinkii waad maalin koowaad. Marka ganacsiga decent oo acceptable la aqbali karo uu sameyn doonaa. Swagna Sri Vishnu wuxuu ku matalaa saddex door oo kala duwan iyo sidoo kale toddoba wejina uu la imaaday. Waxaa leeyahay marka talent ninkan filimka kusoo bandhigay, wuxuuna ka hadlaa in la joogo laba sheeko, sheeko xilli hore oo in la joogo dabcan 1900 iyo waxaa la joogaa 51-dii, boqortooyo oo boqorada hogaaminaysa lagu magacaabo Rukmini Devi oo doorkan matalaysa Ritu Varma ee odageeda kasoo horjeesanaya. Waxaa leeyahay Husbandigeeda oo doorkan uu matalaa Sri Vishnu ayaa wuxuu dareemayaa in xaaskiisa awood ay ku haysato. Wuxuu go-aan ku gaaray ayada dhanba nafturuq inuu ka siiyo, waa dilaya, boqortooyadii la wareegaya, laakiin habaara ku dhacayo. Waxaa leeyahay boqortooyadii waa burbureysaa. Just haddana xilligan casriga loo soo laabana 60 sano kadib iyo ka badan. Meeshan xilligan casriga marka la joogan, waxaa isugu imaanayaan askariya joogo, xariif kale, saddex qofood oo kala duwan oo Sri Vishnu uu matalaa, police officer uu matalaa, qof kale wuxuu matalaa dabcan qof kale, islaantii waxaa leeyahay dabcan qabiilkii dadkii ka tagtay, gabadhii gabar kale iga imaanayso, asigoo saddex door ah iyo atirashada hore boqortooyada hadda soo laabata door kale matalayso cusub. Kulligood waxay isku haystaan hantidii hore yaa lahaa la isku haystaa. Marka baaritaan iyo balaayo iska dawareega la galaa. Filimkana dabcan waxaa directorkeena in lagu magacaabo Hasith Goli. Swag waxaa u daawanaya marka talentiga Sri Vishnu oo almost toddoba face oo kala duwan filimkan ku matalaya iyo saddex door, afar door oo kala duwan uu ku matalaya. Marka Swag waa iska baashaal iyo xilli hore iyo xilligan la joogo iska dawareegi waxaasa loo daawanaa filimkan. Marka waxaa la siinaa three star movie waay. Waxaa weliba jileenka waxaa loo daawan doonaa Sri Vishnu iyo sida wajiyada kala duwan uu matalayo. Xitaa filimkan message wuxuu gudbina le kala sooca lagu sameeya jinsiga kala duwan iyo waxyaabo badan uu ka hadlaa. Anyhow, laakiin kolley waa arki doonaa si Telugu u garab istaagaan, anagana markiin aragnaan xugmin doonaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa gabadha lagu magacaabo Priyanka Arul Mohan. Khatar badan ee gashay hadda kadib. Waxaa la safetyga jilaayaasha laga fikiro lacaga u darneed. Gabadhan meel waxay tagtay dhankaas deegaan lagu magacaabo Thorrur oo Telangana ka tirsan, tuulo iska yaro dhankaas Telugu way tagtay. Waxay sameynaysaa marka meel mall weyn la furaya, waxay ka mid ah dadkii lagu casuumay. Stage la dhisay. Marka stageka la dhisay waa taqaana, meesha la dhiso oo guduuda ah way ka dheertay meelaha kale, ubaxyaa lagu wareejiyey. Tiimka istaagay ka mid ahayd meeshay ka hadlaysay. Hal marle waxaa dhacay sadkii stageka la dhisaaba dumaba zam. Marka gabadhii dhulkay gashay macna dadkii meesha saarnaay. Waxaa leeyahay marka sida wax loo dhisay waa in la iska fikiraa, safetyga laga fikiraa. Hadda kadib meel haddii la dhiso waa inay qolyaha safetyga imaadaan, ay hubiyaan meesha dhanaa la duntaba ayadii macalaa tiimkii meesha saarnaay. Xoogaa dhaawac yaraa soo gaara, wax weyn ma soo gaarla. Gabadhan waxay ka fakatay khatar halis badan ay ku geeriyoon kartay. Hadda kadibna waxaa leeyahay jilaayaasha markii meel looga waco, malls, dukaamo furan ama xaflada ama eventi, fagaaraha stageka la dhisaa, waan hadda kadib laga hubiyaa safetygooda, meesha ma tahay meel xajmigeeda dad badan qaadi karto. Inta meel lagu malaakuutay alwaax laisku dhajiyey iyo baakadaha, waxaa laga yaabaa meel loogu talagalay inay 10 qof oo soo istaagta hal mar, 30 qof, 40 qof haddii soo wada istaag, stagekaas caadi u duma. Marka waa dume, gabadha waa fakatay. Koley nasiiba leedahay. Baraha bulshada muuqaal clipka la hadalhaya lasoo bandhigay, anaa ka yaabsa u fakatay, nasiib lewa. Marka saasaan dhigi karnaa, wax kaloo aan dhahayna ma jirto. Idinkana commentigina ka dhiibta. Oo Stree 2 hadda ma dhuumanin saaxiibayaal, waa joogaa Stree 2. Week waxaan soo qaadanaa 7 iyo all time record uu sameeyey. Shabakada Box Office India soo daabacday historic week ay wuxuu qaatay historic record uu sameeyey seventh week, wuxuuna ka tilaabay Uri the Surgical Strike oo record u yaalay 8.75 crore uu keenay toddobaadkiisii toddobaad. Feestadii Gandhi waxaas ka faa'iidaystay filimkan, wuu qaraabtay. Haddana waxaa leeyahay daawadayaal mashruucan wuxuu maraa 578 crore ayuu maraa. Wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa ilaa 585 crore toddobaadka soo socda ugu dambeysa masraxa Stree 2, sababtoo Jigra iyo Vettaiyan filimaha soo baxayaan oo masraxa kala wareegi doona, laakiin hadda another week kale uu sii qaraaban doonaa. Waxaa leeyahay marka recordka week 8 ma gaari doonaa? Recordka week 8 waxaa haystay Gadar Ek Prem Katha oo sanadii 2001-dii la daawaday, kaasoo 4 crore soo xareeyay weekga sideedaad ayaa record waxay noqotay la gaari waaye. Hadda waxaa leeyahay marka Stree 2 ma gaari doonaa week 8? Recordkaasaa la sugan doonaa. Hadda scorada uu sameeyey waxaa kamid laga bilaabo toddobaadka afraad, toddobaadka shanaad, toddobaadka lixaad iyo toddobaadka toddobaadba. Stree 2 recordka wuxuu la wareegay taariikh ahaan filimada uu lacagta badan. Week 7 wuxuu kala wareegay Uri Surgical Strike uu kala wareegay, ayadoo Uri uu toddobaadkiisii toddobaad uu keenay, daawadayaal, sida u diiwaan gashneed 6.67 crore. Stree 2na hadda wuxuu dabcan toddobaadkiisii toddobaad uu keenay sideed iyo jajaba u raacday. Drishyam 2 waa kaalinta labaad ku jiro oo asigana 5.78 crore keenay. Sidoo kaleetana waxaa soo raacay Gadar Ek Prem Katha, 2001-dii la daawaday, 4.95 crore uu keenay. Pushpana wuxuu soo xareeyay 4 crore iyo bar toddobaadkiisii toddobaad. Meesha afindiga si fiican u galmay. Lage Raho Munna Bhai asigana 2.96 crore uu keenay. Raja Hindustani lixaad ku jira wuxuu soo xareeyay 2.84 crore toddobaadkiisii lixaad toddobaad waay, waa 96-dii film la daawaday. Toddobaad waxaa ku jira Tanhaji the Unsung Warrior oo toddobaadkiisii toddobaad keenay 2.74 crore. Sideedaad waxaa ku jira Dilwale Dulhania Le Jayenge oo la daawaday 95-tii, asigana week 7 wuxuu keenay 2.66 crore. Sagaalaad waxaa ku jira Pathaan oo xilligan casriga ahay oo 2.54 crore keenay. Tobanaadna waxaa ku jira filimkii Three Idiot oo 2.49 crore keenay weekgii 7. Marka waa filimo all time blockbuster intooda badan ah oo muddo masraxa saarnaadeen ayuu Stree 2 recordkaas uu la qaybsaday ama hadda uu hoggaan ku qabtaba week 7. Akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.